Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Wuxuu intaasi ku daray in weerarku dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Joe Biden wuxuu sheegay in qiimeynta lagu saleeyay sirdoonka Maraykanka ay soo jeediyeen in magaalada caasimadda ee Kiev uu Ruushku beegsanayo. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weerar ku qaado dalkay deriska yihiin ee Ukraine ay hore uga wada tirsanaan jireen Midoogii Sofiyetka. Waddamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba inuu Ruushku isku dayayo inuu qalalaaso been abuura uu ku rogo gobollada dhinaca bari ee Ukraine si uu marmarsiyo ugu helo duulaanka uu rabo inuu ku qaado dalka Ukraine. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku sheegay inuu Maraykanku haysto sabab uu ku aamini karo inuu Ruushku doonayo inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine toddobaadka soo aadan ama maalmaha fooda nagu soo haya. Ilaa iyo hadda waxaan rumaysannahay inuu Ruushku go'aansaday inuu qaado weerar, ayuu yidhi Joe Biden. Biden wuxuu sidoo kale sheegay inuu Ruushku weli haysto waddo diblomaasiyadeed oo lagu xoojin karo xaaladda si wadahadalka loo xoojiyo loona dejiyo xiisadda ka taagan dalka Ukraine. Shalay waxaa soo baxay astaamo kale markii madaxweynayaasha kooxaha gooni-goosadka ay shaaciyeen inay dadka ka daadgureynayaan halkaas, xilli ay sheegeen in Ukraine ay bilowday inay duqeyso halkaa ayna qorsheynayso weeraro kale. Ukraine ayaa marar badan sheegtay inaysan qorsheynayn wax weerar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa meesha ka saaray wuxuu ku tilmaamay warbixinada been abuurka ee Ruushka. Aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka wuxuu sheegay in madaxweyne Putin uu amar ku bixiyey xero qaxoonti oo dadkaasi looga diyaariyo deegaanada ku xeeran xadka Ukraine, gargaar degdegana la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan. Ruushka ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii taageero u fidinayay jabhad hubaysan ee ka dagaalanta bariga Ukraine kadib dagaal dhiig badani ku daatay oo ka dhacay halkaas, waxaana dagaalkaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 14,000 oo qof oo u badan dad rayid ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay dhacdooyinkii 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhacayay ay yihiin daandaansiga been abuurka ee Ruushka uu ka wado halkaasi si uu weerar ugu qaado dalka Ukraine. Sirdoonka Ukraine waxay xalay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in waxyaabaha qarxa uu ku xidhay Ruushka xadka labada dal u dhexeeya. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xaaladda bariga Ukraine ay ka sii darayso. Shir jaraa'iduu Jimcihii qabtay wuxuu ka dhawaajiyey eedeymaha ku saabsan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ee lagula kacay dadka afka Ruushka ku hadla ee ku nool Ukraine, wuxuuna saxaafadda u sheegay inuu diyaar u yahay in madaxda reer galbeedka uu kala hadlo xiisadda arrinta ka taagan Ukraine, balse wuxuu ku eedeeyey inay iska indhatirayaan walaaca amni ee Ruushka, wuxuuna ka digay in heshiis kasta uu ku jiro ballanqaad sharciya oo ku aadan in gaashaanbuurta NATO ay joojiso isballaarinta ay ka waddo bariga Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.